Halkani waa Ceelaabe Playground, waana goobta maalinta ciidda magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolku ay dhallinyarada iyo sidoo kale gobollada Somaliland ay ku qaataan jawiga farxadda ee ciidda. Boqolaal iyo kumanaan ka mid ah shacabka gobollada Somaliland ayaa halkani u yimaada inay carruurtooda kula farxaan kuna dabaaldegaan. Goobtan Ceelaabe ayaa ah goob u qalabaysan, islamarkaasna loo diyaariyey agabyada kala duwan ee carruurta ay ku ciyaaraan, sida diyaaradda, doonta, leexada iyo sidoo kale agab kala duwan oo Ceelaabe ugu talagalay dhallinyaradu iyo sidoo kale carruurtuna waalidiintooda kula farxaan maalintan oo kale. Waxaananu bulshada ku dhaqan goobtani kula wadaagi doonaa dareenadooda farxadood ee ubadkooda iyo sidoo kale waalidiinta ay wataan ayaan weydiin doonaa dareenka farxadeed ee maalintani. Soo dhawaada.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Kulli caam wa antum bikhair. Waxaan joognaa galabta Ceelaabo. Waxaan saaka anagu ka nimi Hargeysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciyaalku aad bay ugu faraxsan yihiin, jawiguna waa maasha Allah. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Ka waran goobaha ciyaaraha?
Goobaha ciyaaraha aad waxyaabo badan oo naga dambeeyey baa kalan reer Gabiley baan nahayo, waxyaabo badan oo naga dambeeyey baa lagu soo kordhiyey. Maasha Allah, aad baan u fiicantahay ciyaalka. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa meel kasta joogaan in Ceelaabo mada Hargeysa kuleelkeeda la iskaga soo baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Amaashii wanaagsaneyd ee soo sameynina Ilaahay inaga aqbalo. Ummadda muslimiinta meel ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda, faamilkayga, dhammaan carruurtayda. Hooyo, ciid mubaarig baan leeyahay.
Halkee ka salaamaysaa?
Halkan dhammaan muslimtoo dhanba ka salaamayaa. Ciid wanaagsanna leeyahay. Halkan waxaa ka salaamaya weliba hooyada iyo aabbaha iyo faamilkayga dhan. Halkan Ceelaabo weeyaan, meesha ku ciyaaraan, kaalayna la ciida.
Waxaan joogaa Ceelaabe. Wax walboo la rabo, kastoo la rabo Ceelaaba laga helayaa. Xaruntii ciyaalka Ceelaabe. Halkan baan ku salaamayaa, kusoo dhawow meeshaada.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdiraxmaan. Waxaan joogaa meesha la yidhaahda Ceelaabe Playground. Waa meel ciyaalku ku ciyaaraan oo ugu qurux badan yahay. Waa meel ay wax kasta ciyaalku ku heleen farxadooda maalinta yoomul ciida. Waxaan leeyahay qof kastoo raadiyo inuu meel ku ciyaaro inuu Ceelaabo imaado.
Salaamaya aabbahay, adooyinkii, hooyadii iyo ayeeshay iyo habarlahay iyo edooyinkii. Ciid mubaarak shacabka oo dhanow.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu keennay Ceelaabe, waxaanu keennay carruurtii reer Wajaale. Ceelaabe aad buu shaqaynayaa, Wajaale male. Markaa hambalyo, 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 ciid mubaarak baan leenahay. Aad baan soo dhaweynaya haddaan reer Wajaale nahay.
Barakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda bashbashii barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan faamigeyga, asxaabtayda, ehel, qaraabo, jaar. Ciidda ciidda bashbashii barwaaqo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceelaab waa meel aad iyo aad u fiican, faalala soo dhoweyn leh. Hambalya baan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, anoo ku hadlaya afka ardayda, anoo ku hadlaya afka carruurta. Halkani waa waxa weeyaan Ceelaabo Playground oo adeeg kastoo lagu ciyaaro iyo meel kastoo wax kastoo lagu ciyaaro ay yaalaan. Muxuu ahay, waxaan kaloon meesha waxaan ka salaamayaa ciid, waxaan ka salaamayaa waalidkii, hooyaday, cid walboon ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Ceelaabo Playground yimaada. Asalaamu calaykum.
Xagga waxaa ka salaamay hooyaday, aabbahay, walaalayaashay iyo habaryaashay, abtiyaashay, dami faamiyaashadan ka salaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay. Kulla caam wa antum khayr.
Ceelaaba ka waran?
Way fiican tahay.
Carruurta maxaad leedahay?
Ciid mubaarak, ciid inaan ii fiicnaato, Ceelaabana ku kaalaya.
Abtiya, soo dhawow, halkay ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxweynayaasha Somaliland. Maanta ciidda waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiyeed. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaa leeyahay sanadkaas sanadkiisa si khayr qaba Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed.
Ceelaaba ka waran, halkan ka waran goobtan?
Goobtan waxa weeyaan goob wallaahi fiican oo waxa weeyaan wanaagsan weeyaan oo lagu ciyaaro weeyaan. Goob fiican weyn, waan ka helnay annaguba.
Waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo dadka yimaada Ceelaabiyo meelahaas ciidda. Waa meel wanaagsan maalinta keliya la yimaado meesha, laakiin ciid mubaarak baan leeyahay.
Goobtan aad joogta ka waran?
Aad bay u qurux badan tahay.
Halkaad uga soo safartay?
Waxaan loo soo sawiray waddan dheer, Hargeysa.
Halkay ka salaamaysaa?
Ya.
Halkay ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalay iyo waalidiintii oo dhan kulli iyo inta halkan joogto oo dhan Ceelaabo ayaa halkan ka salaamaya.
Xagee uga soo safartay ciidan Gabiley?
Hargeysa.
Gabiley ku ciidaysaa?
Gabiley baan ku ciidaya. Halkan dareenkaygu farxad baan iska irkaga waayay oo faraxsana, aad baan faraxsana.
Maalin farxadeed oo waxaanu keenay Ceelaabo, ciyaalkii baan ku ciidsiinaynay oo markaaba garanaysa aad buu customer wanaagsan buu noo noqday, aad buu noo soo dhoweeyey. Alxamdulilaah, maanta waa maalin farxadeed oo bashbasho, wax kasta oo magaranaysayo ciyaalku ay ku ciyaaraan, nooc kasta oo waxa kala duwan qalab oo ciyaal ku ciyaaraan dhanba way ka heleen. Waa saayo, salaamu calaykum.
Waxaan u salaamaya hooyo aabaha, yacni bartanay keeneen. Muxuu ahaan meeshana waa meel ugu wanaagsan caruurta. Muxuu ahaan meeshana waxa ugu lagu balamiyey inaan la joogo iyo aan habeenka la joogo.
Carruurta maxaad leedahay?
Ceelaaban muxuu ahaan Ceelaaba dadka way ku ciidayaan.
Waxaan salaamaya waalidiinta oo dhan iyo dadka oo dhan iyo muxuu ahaa iyo dadka muxuu ahaa meelaha jooga. Maanta Ceelaabaa joognaa, meel caruurta ku nastaan ku ciyaaraan iyo dadka waaweyn ku nastaan weeyaan meeshaasi.
Waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda iyo ummadda islaamka oo dhan meel kasta joogto dhammaantoodna waxaa lee ciid mubaarak.
Ceelaabo waa meesha adduunka ugu fiicnaado, farxad laga heli karo waa laga helay. Qalabkii carruurta ku ciyaareen oo aad iyo aad u badan baa la keenay. Marka waxaan leeyahay hooyo, aabba, inta daadada daawanaysa muuqaalkayga inay yimaadaan Ceelaabo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan hooyaday, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ceelaabo waa meel qurux badan, farxad baan ka helnay iyo rayrayn. Waxaan leenahay kaalee nagula ciida.
Ayaan ugu horreyn ciid mubaarig. Bal Ceelaabaa joogtaa, waa maalintii hore ciidda, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baryayaal aad baan kuu salaamayaa. Maanta waa maalintii ugu horreysay ciidda. Koley Ceelaaba waa meesha keliya teenu ciyaalka ku maaweelino maalmaha u horreeyay ciidda. Dawaana meel sarfayskeygu aad u fiicay, maasha Allah. Intaas ma kusoo koobaya. Koley toole ciid mubaarak baan leeyahay ciyaalka dhammaantood iyo dadka waaweynba. Dee ciidda ciiddeeda Ilaahay nabad qab iyo caafimaad qab ay nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Halka waxaa si gaar uga salaamaya dhammaan ummadda muslimka. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kastay joogaan. Si gaar waxaan u salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Faarax, walaalkay Cabdirasaaq, dhammaan walaaladay oo dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan maanta farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan salaamayaa familkayga, hooyaday, aabahay oo leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halkan leeyahay de meeshaasan caruurta keenay waa meel fiican, maasha Allah.
Baan u faraxsanaa, dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waayo waa maalintii keli hayda ciiddayda la ciiday. Aniga iyo ciyaalkuba aad baan u faraxsannahay, annagoo Ceelaaba joogno oo Gabilaya. Maanta waa laysku yimid, waa laysku arkay hadla weeyaan. Nimcadana aad bay wanaagsan tahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu keennay halkan, maxaa ahayd magaceega? Ceelaabe. Waxaanu keennay carruurtii reer Wajaale. Ceelaabe aad buu shaqaynayaa, Wajaale male. Markaa hambalyo, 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 ciid mubaarak baan leenahay. Aad baan soo dhaweynaya haddaan reer Wajaalanahay.
Barakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda bashbashii barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamaya dhammaan faamigeyga, asxaabtayda, ehel, qaraabo, shaar. Ciidda ciidda bashbashii barwaaqo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceelaab waa meel aad iyo aad u fiican, faalala soo dhoweyn leh. Hambalya baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaya warbaahinta madaxa bannaan iyo ta TV-ga qarankaba. Waxaan joognaa Ceelaabe oo ah goob ciyaalka loo asdeeyey oo aad u qurux badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu halkan imaadno ay ciyaalka iyaga ku baashaalaan. Maasha Allah, bulshada Gebile iyo bulshaweynta kale ee Somaliland waxaan leeyahay soo buuqda Ceelaabe.
Wayaala xajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.